Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelanayno Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa odayaashii laga jebiyey jeelka Mandheera, kaas uu ka jebiyey howlgalkii uu ku qaaday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Lixle. Cali Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu maanta nagula sugan yahay istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa. Cali, kusoo dhawo Saab TV.
Waa dhowahay, waa mahadsanti.
Cali, waxaad ka mid ahayd odayaashii Lixle jeelka jebiyey ee xilligaa dowladda Siyaad Barxidhay. Bal howlgalkaasi si laydinka jebiyey iyo wixii aad ka xasuusato bal noo wad.
Waa yahay, horta waa mahadsantihiin. Howlgalkaa maalintiina laga habeenkii wakhtigiina laga jebinayey wuxuu ka bilaabmay 12 habeen buu soconay. Habeenkii u dambeysay ayaa la jebiyey. 11-kaa habeen ee Lixle soo laba noqonayey abreeshinkaa u hagaagi waayey. Waxaana la doonayey in labada nin ee midna labada kornayl ee midna haysto asluubta, midna ciidanka militariga haysto, inay meesha ka maqnaadaan. 11-kaa habeen marba mid baa maqnaa, marba mid baa maqnaa, marna way wada joogeen. Habeenkii 12aad baa ciddii la hadli jirtay markuu buurta ka soo daadego la yidhi midna raashin buu doonay Ciise, midna Gaani baa u yeedhay. Buurtiibuu markaa ka soo dhaadhacay. Ragga isaga la shaqeeya saddex ninna jeelkay ahay, saddex ninna waxa ahayd haddii alle idinkeeni militarigaa la shaqaynayay. Nin baanu annagu markaa raggana waan ugu yaraa, nin baanu markaa wada hadal annagu u yeelan oo aanu lahayn oo aan sirta ka helay. Raggaasaa la shaqayn jiray. Wuu soo daadegay, dub buu u noqday, ciidankiibuu soo dhaadhiciyey. Waxaan halkaa yar dhex gelinayaa Lixle nin baa oge, shantaasina way soo dhacday, shantaasina way soo dhacday.
Lugaha.
Lugaha. Waa hadalkan hordhacahan sii samayn doono marka dambe sheegi doono. Maalintii buurta markaanu gallay, garamo iyo cumaamado wixiina dheeraa baanu uga dhigdha kabo ninkaa aan been ahay, wax kaba la yidhaaha ma jirin. Markii uu soo dhaadhacay raggan baanu ilaa annagu hoosta ka wada shaqaynayno. Markii dambena ii sheegaye saddex meelood buu ciidankii u qaybiyey.
Waa misadii habeenimo ahayd?
Ilaa waxaan ku qadarayaa inay markaa tahay saddexdii. Waagu meesha waa noogu baryay markii dagaalku wax yar horteed baanu ka baxnay oo in yar markaanu buurta u dhaqaaqnay iftiin dunidu noqotay. Shan nin wuxuu dhigay kantaroolka, sideed ninna wuxuu dhigay jeelka hortiisa, 42-kii intii kalena wuxuu ciidanka militarigu geliyey. Wadahadal buu markaa sameeyo, wuxuu ihi haddii layga adkaado waan idinla soo hadlayaa, baxa labadiina qolaba. Haddaan anigu adkaadana waa idinla soo hadlayaa. Qoladaasay soo jiidha 40 ee kantaroolka ku biira jeelka, xabad si ha ridina ilaa aan idin soo gaadho, mar aan ku wada dhufanay. Wuu ka adkaaday, kuwaasaa ku soo dhuftay, halkii jeelka yimaadeen, isaguna wuu ugu yimi. Sidaasaa annaga dagaalku noogu bilaabmay. Gudihii baa naloogu soo galay. Nin baa markaa hogaaminaya, anigu aanan garayno, hadlaya. Odayaashu waa geestan buu yihi, koonfurta waa aqalkaa, waa aqalkaa. Saddex ninoo istaba socdaana soo gaadhay. Ina Maxamed Rashiid, Allah u naxariistoo dhinta, ayaa nin gartay codkiisa, wuxuu waa Sumuni, waa Cabdixakiim. Anigu markaa maanaan garan inta iyada kale. Qufulkiibuu ku qabqabtay oo ku qabqabtay oo ku qabqabtay, wuu jabi waaye. Wuxuu ihi dhankaa isugu baydha, baasookan ku dhufanayaa. Lixiloo ka dambeeyo annaguse markaa aanan garanay baydhi kadaa kadaa kadaa, maxaad ka jabinaysaa meesha haddaad baasooka ku dhufato? Lilaahi inaanan been sheegin, ninkaasi Allah u naxariistay markuu soo gaadhay meeshii la jabin kari waayey, wuxuu ku qabtay ma garan karin. Markiiba wuxuun buu yidhi dhalalalala ka soo dareera. Waanu dareernay, 10 nin baanu dibadda ugu baxnay.
Marka waa Qolka ku jirtee marka la kala jebinayo?
Haa, markaa qolkii markaanu ka baxnay ayaan raggii aanu ninkii aanu is ogeyn nin la kulmay qorigii furaya oo xaggaa u jahaynayo. Dee meeshii lawa intaas ragga idinku soo noolaada xagga jeelka weyn waddadii dabadiisaanu marray. War maadigii baan idhi, wuu itooganba gaadhay, ilaa waa arrin meel dagaal ka socda baan adna alla iga keeno. War maadigiiba soo socaadigii lahaana waaba igu dhufan gaadhay. Waa iska socday. 10 baanu guriga kaga baxnay, labana dibadday naga raacday. Cumar Hadraawi iyo Xaruuri ilinkii bay markiiba fadhiistay. Labadaa nin ee dibadda naga raacay, nin darawal aan filayo jeelka inuu u shaqeeyaabuu ahaa, ninna Muday baa la odhan jiro, askartii ilaalinaysa jeelka ayuu ahaa. Markaa sheegma darteed baa li soco adiguna, waana lagu dara. Buurtaanu nagaga baxsaday. Markii dambe buurtii baanu tagnay, 9:30 baanu meel aanu ku qadaynaynay tagna, aanu ku qadaynay. Niman baa shaqaynayay, raashin bay noo keeneen, ari bay noo keeneen, meelaha ka soo iibiyeen, halkii baanu ku qadaynay.
Lixle labadan adin baa markaa go'an. Labadii galabnimo nooyi. Waa beenaale ninka yidhaha waqti ka horreysay saas isagoo gamagaabsanaya. Qadadii baa la cunay. In yar markaanu fadhinay oo diyaaradihiina basaasayaan oo meel walba ordayaan, ayuu ihi nimankan sibilkaa dhaqaajiya, oo ay tahay afartii ku dhowdahay saacaddu, aanay laakiin weli gaadhin, midhidha yare ka hadheen. Intaanu xaamxaamanayna afartii gaadhay. War dhaqaajiya buu ihi. Anna waan tukubaya, waan baxaya. Waa yahay, waanu baxnay. In yar markaanu soconno ila waa buurta gunteedii oo baanaan wada gaadhine, ayaa ceeryaan inagu soo hadhaysa. Halkaa from halkaa ilaa halkaa inta ka wixii maanta nalbasaasayay kubbaa sidaana loogu furay oo faqashi nagu furtay. Lixle markaa meel baanu ka eegaynaa, saddex inan baa gaadh ka haya, wuu waarwaarsanaya, maryaanu adnimada ugu duubnay. Waa la soo gaadhay. Galabtaa nin ogi ma jiro oo sheegi karaa. Markii la soo gaadhay bay Lixle u garan maayo inuu gacmaha taago, oo yidhi war hay dilina. Sidaaday qoryihii u rogeen ba saddexdii inanna ku fureen. Ceeryaanina waa jiq, ma odhan karo way dileen iyo may dilin. Lixlina wuu labanagdooday, dhagxanteedaa waaweyna buurta gunteedoo, dabeedna halkiibuu isku qariyey. Buurtii baanu sidii ku gallay. Waa buur adag. Markaanu buurtii gallay, Lixle horta annagaa ninka yidhaha mar dambe waanu aragnay, waa been. Xeryihiisii buu qabtay, raggii buu qaybiyey. Halkuu ku qaybinayay maan ogeyn, laakiin xisaabtaa dee sida ah. Lixle il dambe kamaanan qaadin. Xeryihiisii buu qabtay iyo halkii uu markii hore ka soo duulay. Laba meelood baana loo kala kaxeeyey. Markaanu cabaar sidaa u soconnay ayaanu isku mid noqonnay. Markii hore waana la yaryaraynay. Isku midkii aanu noqonnay fiin noqotay. Meeshuna waa meel buur ah oo jiqa dee gacanlib ah. Waanu kala ambannay. 2 habeen iyo 2 maalmood baanu kala maqanay. Labadaa habeen iyo labadaa maalmoodna wax naga degay may jirin. Rag reer magaalana dee waa noo dhib baa noo dhammaatay. Galabtii dambaanu war meeshan ama halayna laayo ama halayna qabtay, buurta aan ka daadegno. Qoladii kalena soo waxay jireen inna aan ka daadegno. Gooray habeenkii saddexaad too fiidkii too maqribkii tun baa Rabbi meel sidaa iskaga kayo soo saaray. Waa isku soo baxnay. Waar ma idinkii iyo ma idinkaa, waa israacan. Dacaawale halka la yidhaha markaa.
Mise Markaa tihiin?
Waxaanu nay muday naga baxsayee 10 kalaanu, 11 kalaanu nahay maca darawalkii markaa. May, waxaanu nahay sagaal baanu nahay, sagaal baanu nahay markaa. Laba waa tii hadhay, keenina baxsay, sagaal baanu markaana.
Waxayd wada jabhaddii bayd wada.
Jabhadii baana wada oo aan markaa aanan odhan karin way dhantahay. 42kiina qayb baana wada, qaybtii kale Lixle iyo xaggoodii wixii bay qabteen. Dacawalii markaanu marayno.
Intaydan buurta ka soo daadegin.
Haa.
Dagaal ma dagaal iyo sanqar iyo rasaas waxma maqasheen?
Maya, galabtii hore ka dambow mada. Cid dambe nama arag. Waa been ninka idhax badan baa la riday. Galabtaa hore dagaalka nagula bilaabay mada. Dacawalii markaanu marayna man anigu dhacay.
Dacwo laxay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Cadaad Lebay, xaggan ka xigtaa bariga. Dhul haddii aad u kala aqaan maaha, laakiin magacuun baan sawiraya, garanaya, lay sheegay.
Dacwole baa tagtay.
Ha, Dacawaley baanu halkaa anigu aan ku dhacay. Ina Maxamed Siraadna wuu dhacay. Ina Maxamed Siraad dhowr baa qabto anuu arkayo, way kaxeeyeen, meelay la gaadhay mayo tallaabiyo. Horta waagu dhul fog ugu beri. Aniga saddex nin baa markaa laygaga tegay oo anuu isla isa soo qalo, xanuun xunoo gaastiriya qaba ayaa haddana waktigu iga dhacay, waraaqa iga lumeen. Intaan Xamar waraaqa ka samaystay oon shiri dibadda u bax, waan cadhooday markii waraaqii layga xadhay gaadhi aanu sidanay. Waqooyi baan dub iskaga noqday. 8 bilood anoo jooga cudurkiina qabaa lay xidhay. 11 bilood iyo googona waa niqay. Hunqaaca dhiig baan sidaa wallaahi usii dayn jiray. Halkiibaa dabeedna saddex nin aniga laygu soo reebay. Raggii markuu isqayay, waagii waa soo dhow yahay. Cabdixakiim baa ka mid ahaa iyo laba aanan markaa garanay. Labadii saddexdii nin baa isku kay dul qabsaday. Labada nin waxay yidhaheen waa dilaynaa. Haddana waxay isku sii qabsadeen aan soodh ku dilno iyo aan xabad ku dhufto, iyo xabadda waa la maqlaya, soodh ninkan aan ku dilno.
Maadaama socon waayo.
Haa, yaan laynoo soo raacin. Cabdixakiim baa qanciyey, wuxuu uhi war ninkanaa leediin waa laynoo soo raacaya, mudayme miyaanu halkaa inagaga hadhin buurta gunteedii xalay iyo habeen hore aanu inala soconno, ama waxaan ninkaasi sheegin baa ninkani sheegaya, maxaynu ku dilaa? Intaasay dhaari iga tahay buuri. Habeenkaa ninkaasay bixiyey. Wallaahi haddaa ku dhufataan buu anna idinku dhufanaya. Labadiiba cadhooday, qoryahoodii iyo waxoodii ay cabaysta iska haraystay, way tageen. Halkaasuu iiga dhaqaaqay oo raxudhaca mindaduu garanaya ahaaya, meeluu wax ku ogya ahaaya, caagid biyaa buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi ama noqo ama soo tuko ama sidaa doonto yeel, nabadgelyo, annagoo ka daba tegayaha. Halkaasaa laygaga dhaqaaqay.
Dabeed subaxdii baan xagga bariga u tukubay. Qolo reeraha noqoto aanan garanayn baa Ilaahay nin la bixinayaaba igu hagaajiyey. Bariis iyo caano yar bay siiyeen, way i qariyeen. Maqribkii markay ahayd, 7dii habeennimo ahayd bay i kaxeeyeenoo haddana Cadaadley bay i geeyeen, beeraha bari ugu xiga koonfurta. Halkaana reere aan garanayaaba laygu geeyo haybaha ah. God baa markaa laygu riday. Godkaa daadkaa sidaa u jeexadoo dhirtaa iska tallowday oo xididaa ka dhigay hadh biqudrat illaahi. 2 habeen iyo 2 maalmood halkaa ku bakay. Dawa ma jirto, waxba ma jirto, wax laygu siinayey. Habeenkii saddexaad baa nin laygu daray. War kaxee baa liyo, ilaa weeraarta ninkan dhaafiyo, ina dhaafi, ilaa halkan ku hayn kari mayno. War ma noqonaysaa mada? War dumba ku tukubaysaa mada?
Waa habeenkii misaad?
Waa habeenkii habeenkaas waa habeenkii lixaad buu dee noqon karaa. Saddexda xaggan ku dhamaysana, waa habeenkii lixaad, labana halkaa laygu hayay. Waa yahay, weeraartii baanu saa ugu soo baxay. Ilaahuma been baan sheegaya. Markaasaa waa gudcur, gudcur ugu xun dhan walba. Aniya ninkii waday unbaa aragnay si aanu u soconay, mise xaggan suub baa taagan, xaggana dababaad baa taagan, xaggan bilaayaa taagan. Sow ciidan baanu dhex gallay halkaa weeraarta ahoo dee aanan anagu markaa ogeyn. Naxdintii baanu dub u noqono, halkaanu ka nimaanu ku dhawano, dul baanu ka wareegno, weeraartiiba waa ka fogaano. Wadadii Burco qaban jirtay markuu iga tallaabiyey ayuu uhi, war nabadgelyo, meel kasta ku bax. Ninkii halkaasuu igaga noqdo. Waa yahay, 4 habeen baan xuduudda u dhaxay, nin bukaan ahay.
Keligaa baad ahayd?
Keligaay baan ahay. Keligaa halkaa aan ahay. Marna habeenkii un baan soconayey, maalintiina geed baan gelayay. Kolba reer ku soo baxay afartaa habeen, kolba qaar gartay. Markii dambe qolooyin reera oo Isxaaqoo dadku wajibaysna ayaan ku soo baxay. Layacawl Cilmi Cabdalle Cumar Gaabi markay naga tageen, habeen hore naga tageen, annagayna soo maray. Waa lay qariyo halkaana habeen iyo maalin baa laygu hayo. Habeenkii dambaa layga kiciyey. Sheekada dee kaban wada gun gaadhayay. Habeenkii ugu dambeysay ee aan ka tallaabayo xuduudda oo aanan cid iyo cis midna garanaynin oon ka guureeyo, habeenkii maqribkaan dhaqaaqi jiray, ayaa jin igu soo baxa. Kiibaan dabagalay oo waa saddexdii habeenimo, waa afartii habeenimo, waa ku dhawow baa sawa iga cararay inuu jin yahan dee xaqiiqsada. Guri buu ku baydha degel ah, degelkii baan ana ku baydha. Dhinacaas ayuu ka galan, way aamuseen. Aniguna garan yar iyo shaar baan gashana, digadii baan qoday. Barafka dhacayana kii Yurubo waa jiilaalo, baraf baa saa u daadanaya. Digadii baan gala, intaasaan soo jeediyey, ma gamin, waan ku nasanayaa. Dabeedna digadaasaan kuleyl ka dayaya. Waagu markuu soo dhawaa baan ka kacay, xuduuddii baan ka tallaabay. Reera meesha yaal baan u tegey. Markaa waan isa sheegay, reerahan dhex marayay waan garanayaa, haybtoodan garanayaa. Dabeedna qadaa lay siiyey, waxbaa lay qabtay. Qaar iga shakiye oo iga dhaqaaqe, qaarna isoo dhaweeye, la dadku waa shakisanaayeen. Rabaasaa laygu geeye shaki inaa Suldaan Dhagoole aaggaasaa laygeeyey.
Rabasaa lagu geeyey.
Rabaasaa laygeeyey. Rabaasaa 12 irbadood shakiib igu muday, igu daweeyey halkaa.
Shakiib Cabdiqaadir.
Ya.
Shakiib Cabdiqaadir.
Dee haa, ninkii Jabuutina ku dhiman jiray, mujaahidkii.
Garanaya.
Ha, ninkaasaa 12 irbadood halkaa igu siiye rabaaso. Waa yahay, markaan 4 habeen iyo 3 waxay ahayd kala garan maya, halkaa uu igu daweynayaan soo meeraabado. Dee lagaajo iyo reer magaalnimo iyo cudur baan qabaye, daroor baa laygeeyey. Laya Cumar Gaab iyo Caw intay saakay tageenoo halkan ayaan ku nasiinoo nala joogeenoo ila qoloba meel bay ka dhacday. Goosaygay tageen, Cabdallah Isxaaqii baa degan. Goosaygii baan kaga daba tegey, halkii baanu isugu tagnay aniga iyo Cawl iyo Cumar Qawdhan oo ina yey qabay. 2 habeen baa halkaana nalagu hayay. Halkaasaanu maray, waa nala qaaday, Gaashaamaa nala geeyey. Gaashaama shan nin baa markaa nooga horeeya. Shantaa nin waxa weeye Cumar, waxa weeye ina Maxamed Rashiid iyo ina Maxamed Siraad iyo Aadan Ruush iyo kii kale ii garo Ismaaciil Xaaji Cabdi. Shantaa nin shilin maalin meel la yidhaahdaaba iyaga gaari ka qaado, waanu kala jajabnay ragga iyagi. Nin la yidhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim oo ugaadh Cumara baa qaaday. Xuduudun buu sidaa uga tallaabiyey. Markii dambena waa la isu dhiibdhoobay, qoloba qolun bay dhibaso, waa la qaado. Halkaasaanu Gaashaamo gebi isugu wada tagnay. Gaashaamo markii aanu tagnay ayaanu lix korneyl baanu ugu tagnay: Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Bidaar, Lixle, oo intii aanu dhulka lexlexayna lasoo daweeyoo yimi. Waayahay, iyo ina Curaagte, labadii Cabdilqaadir Tolo inuu ku jiriyo Koosar ma hubo. Adigoo lix korneyl baa halkaanu ugu tagnay. Lixdii korneyl baa dalab u yimi.
Walwaal iyo Wardheer ninkii haysta Xabashidahabaa u yeedhay iyo Cadde Muuse. Maxaa markaa naloogu yeedhayaa? Adduunyada dee filim baa iska jiro, waxaa la buruuf garaynaya raggani inay rag ila muraadaa la leeyahay, raggii jeelka laga soo daayay inay yihiin iyo inaysan ahayn baa qolo waliba na buruuf garaysanaysa, na soo tusa baa la yidhi. Walwaal iyo Wardheer baanu tagnay. Cadde Muuse laba geela dhooqalay, 2 habeen baanu joognay, 200oo inana wayna kaxeeye. Waxoogay diraysa waa ka helay, waxoogay weysooyina waa ka helay, waxoogay yar waxbaanu ka yar urursan. Xabashidiina halkaasay nagu waraysatay. Ciidankiina waday markaa isagu Gaashaamuu ku soo noqday iyo korneeladi oo lug baa dub noogu soo noqday. Hawshaa badanayso dhexda markaanu soo soconay, miina nala kacday, miinadii nala kacday Xabashiday la kacday. Anigana qalad baa markaa laiga fahansanaa ilaa jeelka oo waxaa jira wax si Ilaahay u dhacaa, laakiin qofka qalad laga fahansay. Maruun baa Ilaahay wuxuu iga keenay war halayna dhaafay innaga ugu hodhay lixdii kordhayl iyo aniga iyo Cawl iyo station wagon baanu ku jiraa. Markaasuu maadhi, war halayna dhaafee, inaga joojiya. Cawluun baa Allahuna cirka ka warkiibaa hadlay, joojiya gaadhiga wargaa wuu cod weyna waa lagu qabtay. Wallaahi sidaaduu noo dhaafay gaadhigii Xabashida. Anna waxba ma ogi, hadalka uman odhanaya oo waxyaaba badan baa intaan hadal idhahdo Ilaahay sida un ka dhiga. Afartii taayir ba cirku u taagay. Walwaal iyo Wardheer baa la geeyay dhaawacoodii, waanu ku booqanay annaga iyagana. Halkaasaa dabeedna warna lagaga qabtay. Shanaanadii meesha joogay isugu kaayay made Walwaal iyo Wardheer buruuf gareeyeen inaanu raggii nahay. Ciidanka iyagii Gaashaamo ku soo noqday. Haddii marka ku noqda helicopter annagana lagu soo qaado Qabri Taare iyo magaalo kaloo aanan magaceedii xusuusnayn ayaa ila meel walba ina lagu wareystaa baa la doonay. Labadaa meeloodna waa nala mariyay, laakiin Qabri Taaran buruuf garaynaya. Halkaasaa dabeedna uu naga soo qaado, Gaashaamo nala keeno oo nalagu soo celiyey. Gaashaamaa diyaarad kale oo roon na loogu keeno. Tiibaa halkaa naga soo qaaday iyo toddoba nin oo dhaawaca, wax lagu dara maaha dee reerii islayn jiray ayaa islaayay. Toddoba dhaawacna waanu sii qaadnay. Diridhi baanu ka degnay, waana lagu waraystay. Adari baana lagu soo celiyey, waana lagu waraystay. Intaa markiina lagu waraystay baa haddana la qaadado. Markaanu intaa cabaar joognay baa la yidhi dub noo soo tusa. Jigjigaanu haddana nimi. Warsi iyada halkaa Jigjigana lama yeelay. Maxamed Xaashi Cilmaa Jigjiga haystay oo la qadaynay oonu la joognay. Oday Gabax la yidhahdo, jabhaddii hore ahaan jiray, ayaa na hogaamiyey. Xarshin baanu tagnay, harta Sheekh Axmed ciidiba joogin baanu sii marnay. Waxaanu tagnay Laanqayrta, waxaanu tagnay Kaam Haashin oo qolo waliba ay markaa leedahay intaanu gaadhi karo Kaam Haashin haddii la dhaafo waa intaanu markii hore badida iyadu anagu ku soo dhowaanay. Qolo waliba waxay buruuf garaynaysaa waraggan jeelka laga sii daayay waxani inay dhab yihiin iyo waa la halgan baa dee lagu jiraa. Qolo walba oo istiraxsanta, qolo walba wuuna suuriyeynaysaa. Halkaa markaanu dub ugu noqonnay, marka horena waa sheeka dhaafee, Maxamed Cali baa Jigjigana keenay oo nala wareegay, Dirir Dhabe nagala soo wareegay, isagaa halkaana keenay. Haddana Gabax baana lagu daray, Maxamed Calina meelu qabtay mooji. Dub baanu soo noqonnay, Jigjigaanu ku soo noqonnay, Adari baanu nimid, Dirir Dhabaanu haddana nalagaga qaaday diyaara. Adda sababaanna la geeyey. Sideed meelood baa intaa garariyo interviewna lagaga qaaday oo nalagu waraystay, iyadoo ujeeddada aanu fahmayno aanu markaa leenahay bal ragga kani in haddii Alle idankeeda ay dhab tahay iyo sheeko kale in lagu darayo ila waxbaa la buruuf garaynayo, arrin baa ku xidhnay. Ayaa kii u dambeeyey halkaana lagaga qaaday. Sheeko walon kaaga sheekaynaya ila ka bixi mayne, in kalea ku hoos jirta oo xaqiiqadii oo dhaba oo way fara badantahay arrintu. Markaanu 6 habeen halkaa joognay ayuu ninkii ururka haystay oo madaxweynaha ka ahaa noo yeedhay, Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar. Wuxuu uhi, war sideedii nin imise halkan ku maraysa? Labaa naga hadho, imika lix baanu halkan ku joognaa baanu nidhi. Ila wada buruuf gareeye raggan in jeelka laga sii daayay. Maanta macsuumad baan idiin samaynayaa, fadhiista buu yidhi. Markaa ma fahmayno wuxuu macsuumaddaa odaygu noogu samaynayo. Waanu qadaynay, ninkii qaad cunaya waa la hordhigay. Sidaasay noo soo fadhiisteen shantii nin ee ansagatifka sare ahaa. Malaa nin baa ka maqnaa, ina aada wadaadiyo miduu ahaa mooyaane. Duqsi waa joogay, odaygii Sayidi waa joogay, isagu waa joogay, Xasan Ciise Jaamac waa joogay, mid Mawliid la yidhaahaa waa joogay. Waa naloo goleeyey. Wuxuu uhi, maanta waxaan idinku yeedhay oon idiin marti qaaday, wuxuu ihi 9 bilood iyo hadda sideed, wuxuu yidhi kala sixi maaye, ayaa SNM taagnay. Xeryahana waa soo marteen oonu bilow ahay, laakiin waxaanu ka xanimayn buu ihi Xayla Maryam baana diiday inaanu goyno SNM hadda isu taagno. Wallahi waa carabkiisii.
Saddexdaanu jeer baanu dabeedna Cabdilaahi Yuusuf ku biirana wuuna leeyahy. Saddex jeer baanu shandadaha iyaga qaadanay buu yidhi. Saddexda jeerba madaarka sirdoonkaana laga soo celi. Maalintii afraad markii nala soo celiyo, Xayla Marya habeenkii noo yeedhay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu war waxaad yeelaysaa laba mucaarad, anoo Soomaali mucaaradadeeda jecel, laba mucaaradad ma qaadi karee, war ninkaa ku biira. Haddaydaan ku biireen bal abration isku daya. Waa sidaa qowlku Ilaahay ogyo noogu warramaya odaygu. Wuxuu lixlaanu u yeedh, kharash ma aanaan hayn, ilaa markaa sir bay ahayd oo cidinama maqlayse, kharash ma aanaan hayn, hub wanaagsan ma aanaan hayn. Waxaanu nin waradoo reerii dhex tago, jeel maanaan ogeyn, ujeeddaba maanaan farin. War arrintaasaana lagu xidhay, haddaad lixla tahaye orodoo reerihii dhex tago, bal wax abreeshina isku day baanu nidhi buu yidhi. Ilaahay jeelkaasi uu ku hagaajiyey buu yidhi. Jeelka haddaanu idinka saaraynay buu yidhi, idinkama aanaan saaraynin. Hebel ha noolaada iyo hebel ha noolaado, anaa ugu yaray. Wuxuu ninkan yar isaa garan maayo, ina Maxamed Siina aada uma fahmayo, ina Maxamed Siraad iyo hebel iyo hebel baa yara masanuuninaya. Waxa jeelka laydinka saaraya Ilaahay idinkuma dila haddaa ku dhimataan buu yidhi. Qadiyad Somaliland baa u dhimanaysa. Haddaa maanta faya qabtaanu Allah idinka soo sarina, waa Ilaahay mahadi. Waxaan haddaba idiin sheegayaa buu idinku bushaaraynayaa arrintan jeelka idinka nabadgelyada laydinkaga soo saaro qura maahae. Habeen hore ayuu Xayla Maryam noo yeedhay. Arrintaa jeelka la jabiyey awgeed iyo idinkaa laydinka soo saaray, markii meel walba laydinku hubiyey inay dhab tahay, gooni isutaaggay buu noo ogolaaday.
Inaad SNM gaar ahaato.
Wallaahi bilaahi, kelmad kale inaanu odhan islaamba baan hay. Dadku sirta dee ma wada oga, maaha waxaanu iska sansamaysanayno iyo anaa baxadoo nala ictiraafay maaha. Waxaa haddaba yeelaysaan buu ihi, laba halgan baa lagu jiraa, kii hore wuu dhammaaday, gooni isutaaggaa wakti kasta ha la xoroobo. Waxaana idin siiyo ma hayo, kharash meesha ma yaal, qadiyadiina way dhammaatay. Baasaabo raal idiin iibinaya, safaaraddan hoos cid ugu diraya, ninkii bukow isa soo dawe, anigu dadka aada bukaan ahaa, ninkii doonow shaqo tag, ninkii doonow nala shaqee, ninkii doonow noqo. Duqsi baa cirkaa u booday. Maxaad u odhanaysaa buu ihi noqo? Shanteennani ansegatifka sare ah cid aan ahayn baasaboor inaynaan ogolaanin hawd ka baxa mooye maynaan isku ogeyn. Maxaad ragga u fasaxaysaa? Sheekhii bantu saaca baan aamuso weega buu ihi. Maxaan ugu abaal gudaa? Waa tagnu shandadaha sidaa u qaadanayna maalin walba ee sidaa u qaadanayna ee darxumada ila aynu ogeyn. Ballankeenuna uu ahaa hadduu lixila soo fashilno wax macnale keeni waado waa duulayna. War sidaa ma isku ogey? Maxaan ku abaal mariyaa buu yidhi. Xaggaad maanta joog lahayd haddii la fashilmo? Sidaasay ku soconaysaa arrinteed, nin walba xor barteeshaa doontay. Sidaasaan anigu ku tegey Masar, saddex jeer laygu qalay.
Masar baad u dhooftay?
Haa, saddex jeeraa laygu qalo, intaasi waa bogsan waaye. Markii dambe halkaasaan SNM gebi ahaanteediiba kaga hadhay oo aanan dubba markaa halgaba u noqono. Waa meesha ma garanaysa aniga dee la ii waayey sheekada iyadu. Horta halkaa wixii aan soo dhaafay mooyaane, saddex arrimood baa ugu weynaa ninkaa dee Lixle ee mujaahidka ee astaan halgan ah. Lixle markuu jeelkaa jebinaya arrin aada u adag bay ahay. 12-kaa habeenna wuu kusoo halaagman hara idinku sheegay. Lixle dagaalkii Burcaduuray uu ku dhintayna arrin ku adag bay ahay. Ictiraafkaa Somaliland dadku aanay ogeyna Ilaahay u soo dirin arrin adag bo. Anigu intaan u hayo aqoontayda ka hayo ma aan wada aqoon, isku grade maanaan ahayn, isku military maanu ahayn, laakiin saddexda ugu adaga aniga qalbiga igaga jirta saddexdaas ahayd.
Oo isagu lahaa.
Ee isagu u lahaa. Walilaahi ila nin weyne inuu been sheega maahaani. Sheikhu wuxuu maalintaa nagu yidhi, maanta wuu iga hooseeyaay, haddii arrintani soo fashilanto ama wax macnale abreejikaasi noqon waado, xaylana nama yeelan, cidina nama yeesho, dub baanu uga bixi lahayn waddanko SNM halkaasi isku taagi lahay. Maantana waa noo farxad buu yihi, cid kastaa xukunka ha la kala wareegto, cid kastaa ha ku dambayso, ta dambe ha la xoroobayaan la xoroobin, gooni isu taaggii buu noo ogolaaday buu yihi Xayla Mari. Wax alla waxaa alaab la rogayo, caawo guri weyn baanu ku jirno Addis Ababa, wax alla waxaa alaab la rogayo annagu markaa dhowr nooc aanu isha ku dhufanno aanu u arkaynana shalay buu na soo siiyey buu yidhi. Wixii kale Alla naga siiyana waa ka qaadanayna. Cabdilaahi Yuusufna Ilaahay waa naga furtay.
Odayaashii adu waad dhooftay.
Ha.
Odayaashii kale iyagu abaabulkii iyo way ka qayb qaateen.
Mada laba iyana horta ina Maxamed Saa dhakhtar loo dir, haddana malaa soo noqoy. Ina Maxamed Rashiidna meeluu qabtay garan maayo. Odayaasha badidoodii Cawl iyo Cumar Gaab iyo Yuusuf Xasan Ciiro iyo ha iyagu dagaalkay u badnaayeen oo aagagay soo qabteen.
Oo abaabulkii iyo dagaalka ka qayb qaateen.
Ayay ka qayb qaateen.
Imise odayaasha iminka ka nool baad isleedahay?
Aniyo Aadan Ruush.
Bes?
Ha.
Intii kale?
Ina Maxamed Rashiid baa ugu dambeeyo, imaka beri dhoweed dhintay.
Allah yarxamu.
Marka aniga iyo ninkaa Aadan Ruush la yihahdaabaa ka nool. Waxaan kaloo halkaa kaga baxaya, adoo iga raaliya, buuggii habeenkii dhoweed la sameeyey ilaa arrintan doonayaa. Horta taariikh wanaagsan buu ahaa. Quruxdii aynu halkaa la nimi iyo dowladnimadaynu la nimi iyo sharaftaynu la nimi, horta isaga iyo rag kalaa dhaliya, keligii maahayn, baawur weynunbuu qaatay. Waa qodob. Haddana anigu caqligayga waxaan u arkaa quruxda iyo sharafta halkaa aynu habeenka dhoweed dee dabaaldegaynay, 6 2 mitir buu kaga jira, ma arkin isagu. Laakiin waxaan dadweynaha u gudbinayaa oo anigu aan leeyahay, nebiga aayad marka lagu soo dejiyo la odhan jiray waxaa lagu qaato waa cimro, inay dadka cimro qaadasho u noqoto. Lixle maanta quruxdan arki maayo, sidaynu u dhisannay ma arkayo, xafladda loo sameynaya arki maayo, buuggan laga qoray innaga akhrisanayne. Waxaan leeyahay aayad ba isaga iyo kayruba ay inooga tageene, war aayaddaa ha la ilaashado oo ha lagu cimrad qaato, oo waxaan Alla ina siiye ha la ilaaliya. Bal horta leeyahay, waxaan intaa raacinayaa kaga baxayaa ugu dambaynta haddaanad waxay weydiin. Dad baan arkaa ila meel baa lagu qorayaa, dad baan arkaa taalla hadal haya, aniga qiima waxaas ilaba leh. Waxaan leeyahay afartii gobol ee dagaalkani uu ka dhacay, oo Ceeri Gaaba leh, oo Burco leh, oo Berbere leh, oo Hargeysa leh, afar buu dagaalka horta ka dhacay. Afartaa anigu waxaan leeyahay 19 nin oo kale ha la soo qaato, Lixlena ha lagu daro, 20 ha lagaga dhigo. Waxaan leeyahay haddaynu maanta buuggan Lixla arki maayo, sharaftan arki maayo, wixii wax u taraya Lixle haddii wax loo tarayo iyo mujaahidiintaba khayru, waxaan leeyahay afartaa magaalo afar masaajid oo waaweyn ha laga dhiso oo ha la isugu wada tago. Ilaahay baa xasanaadka qaybiya, shanba meel ha lagu qoro baan anigu taagana. Waxaan kaga baxayaa awlaaddoodii iyo ubadkoodii ummad wax lama gaadhsiiye, wixii ka farcanna kolley waa laga warhayaa, ha loo sii sad kordhiyo.
Okay Cali, waad mahadsan tahay. Jeelka lagaa jebiyey, duruufaad martay, nin dhalinyaraa xilligaad hayd, waxyaalihii kuugu yaabka badnaad aragtay ama ilaa hadda xusuustaada ka bixin maxaad ka?
Waxlaabihii yaabka lahaa ee aan arkay ee qalbigayga ka bixin, jeelka markiina laga sii daayey aanku lahaa Walwaal iyo Wardheer baanu tagna. Cadde Muuse oo dagaalgeliyaha ah, Balan Baalle iyo Galdogo, Cabdilaahi Yuusuf de waa xidhiidh bay wada lahaayeen oo isagu u dagaalamay. Jeelkaa markiina laga jebiyey, sansaan buu arkay SNM inay gooni isu taagayso. Cadde Muuse oo SSDF ta ah oo dagaalgeliyihii ah, habeenkii saasaan u hor fadhiyaa, sigaarkana saasuu isugu daba qabanayay. Calaacal buu sii daayay. Calaacalkaasi wuxuu ahaa 800 oo nin baa Galdogob iyo Balanbaalena lagaga dilay, 800 oo ninna waa lagu dhaawacay, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Walwaal, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Liibiyay wadhan uu noo calaacalay. Intaa shantaa sannadood waxba waanu qabsan kari weyn. Waxaa halkaa markaa habeenkaa igu yaabadnay korneyladuu sasabanayay oo aada ugu calaacalayay dagaalka aan meel ka wada gallo. Inqilaab hoosoo wado, wuxuu arkay in nimankan haddii la arko gooni isu taagaysa SNM. Wuxuu lahaa shaadh cadda halkaa joogta aan ka goosanno, dembi layga qori maayo, innagu iskaashi aan samaysano, dagaalka aan wada gallo. Xeryahaygii ma soo marteen? Meel hebla ma soo marteen? Qadaafi baa dee wax badan siiyey. Haa baanu nidhi. Jigjigaanu maray, Diridhabaanu maray, Adari baanu maray, Walwaal baanu maray, Wardheer baanu ku aragnay, meel kasta wax sidaa uu ku dagaalamayo mooye qoryaha saa u taagan oo shiraaq yar lagu foororiyey. War waxa igula dagaal gala waa maalkii Qadaafi oo aan iskaashanno. Warwarka markaa anigu caqligaygii aan sii nimankan waanugu yaro uu ku dhacay waxa weeye, nimankaasi markay Ardasaba tagaan SNM waa la ogolaanayaaye, ha sii dayna, xiburta ku qabso. Horta taasi yaab bay ila ahay. Waxaa kaloo ila yaab lahaa oo aan habeenkaa militariga la yaaba nimanka ka fajacay, ina Xaashibaa Jigjiga haystay, Dega Weynaa noo soo galay. War saddex nin baa ii soo galay buu ihi, Xuseen Cali Xirsi iyo Maxamed Cilmi Samatar iyo ninka leho Dhega Weyne. Dhega Weyne waraysta. Aniyo nin kale Etoobiya hotel ku qaraysanay, iyagoo aanan warka yagaanu hoosta ku haysano Dhega Weyne u sheegin baanu nidhi, war maxaad ku dagaalamaysa shanta sannadood Galdago iyo Balal Baalle ka dagaalamaysa? Yaad u dagaalamaysa? Ila soo waraysta baana la yidhi. Wuxuu ihi shantaa sannadood waxaan u dagaalamayay yaan Cabdilaahi Yuusuf iyo isu kiin bedelin Afweyn. Markaa waxaan u dagaalamay ui labadaa nin inaanay isu kaaya bedelin. Dabeed anuu sidii difaac ugaga jira sidaa halkaa dagaalka doonaysa inaan ka gashaan.
Laakiin aan qalbigayga ay ku jirto dalkaagan difaaco, labadaas iyo isu kiin bedelini, ayaa loo yeedhay gaashaanla sare, ayaa loo yeedhay kornayl, ayaa loo yeedhay janano, ayaa rag badan loo yeedhay. Qaarna 20 jiro un baa lagu goraa, qaarna waa la dilaa. Markii dilkaygu soo galay buu yidhi, waxaan idinku imi ee la yidhi soo galan iskartay, ayuun baan xaggan usoo dhaqaaqay. Kolley dee waxyaabo badan oo anigu dee
Waxaad Cali, jeelka waa lagaa soo saaray, buurtaad maraysay, nin dagaale dhibtan arka markeen markii la yidhi hala dilo hala khaanisho, socon waayo, socon maaye, dareenkaagu siduu noqday?
Wallaahi runtaan kuu sheegaya, markaan dee hawshiina arkay, buurtiina arkay, sakaraadnimadeydana arkay, nafta biniaadamka dee way kulushahay. Dhanna aad baan uga warwaray, dhanna markaan aan imanka iska fayo qabo ama la iska fayo qabo sidaan u damqanayo uma damqanaynin, dhanna werwer weyn baa igu dhacay. Laakiin ninkaasaa maalintaa ii hiiliyey.
Cabdixakiim Siwiil.
Cabdixakiim baa ii hiiliyey, wallaahi inaan la dilaynin. Cabdixakiim baa ii hiiliyey oo nin aada u wanaagsan ahaado oo gacan fudud ahaado. Halkaasay labadii nin iska maray, ninkaasaa ii hiiliyey maalintaas.
Muddo dheer baa ka dambeysay iminka. Wixii loo dagaalamay way dhammaadeen, dalkii waa la xoreeyey, hadda waa la taagan yahay. Nimankii xilligaa dagaalamay intooda badan caruurtooda, ubadkooda, waxooda waa dayacan yahay. Soomaalina dowlad bay dhisanay. Maanta maxaad odhan lahayd?
Horta maanta waxaan odhan lahaa, nin weyn baan ahaye, adduunyadu siday wax u dhiman yihiin waxna u dhan yihiin baa laynagu rogaya ee la buuxin kari maayo. Nin anigu waayo aragoo ganacsadana yaraantii ahaa baan ahay, intaa lay xidhin dhaqaale badan iyo maal badan aynu leynay inaanu jirin, haddana waan oga inaan ictiraaf weli dhicin oo sidii wax laynoo siin lahay weli dhicinna. Horta waan oga. Horta anigu marka ugu horeysa dadweynaha waxaan u jeedinayaa oo aan ku celcelinayaa, war qaladna waa la arki karaa, saxna waa la arki karaa. Ilaahay baa aayad ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid," buu Ilaahay yidhi. War nimcada waxaa arkaysaana ku mahadnaqa, waxa kalena baadi doono. Waxaan odhan lahaa dadweynaha u gudbinayaa maanta, war waxaynu arkayno horta aan qirno oo aan ku mahadnaqno, waxa aynu baadi doonayna si miyira aanu baadi doonno oo suurtagala oo aan caytan iyo iska hor imad lahayn. Intaa waxaan odhanayaa ummaddii soo halgantay, wixii suuragal ah ee loo qaban karo ha loo qabto. Anoo og imakaba inaan baahiyo dee ku wada dhacsanayno karaanka mooyaane, waxaan leeyahay dadaalka ha loo kordhiyo, iskuullada ha laga bixiyo, guryo wixii kari karaya ha loo dhiso, wixii aan shaqaysan karayn biilal ha la siiyo, wixii shaqaysanayana in shaqo ha la geliyo oo ha loo roonada baan anigu leeyahay. Waxoo dhamme waxay isugu imanayaan in dadaal la muujiyo. Waxse aan idhahdo hebel siiya iyo hebel siiya ama ii muuqa ama laga canaday ma arko, laakiin waxaan leeyahay webigii la odhan jiray daadkaa, dadkii la odhan daadkaa lagaga tallaaba dayay noqonini, aad dadaal ha loogu muujiya baan. Lixilayaashu dee way badan yihin, lixla wuu ugu darnaaye, mujaahidiintu dee way badanta. Marka waxaan leeyahay mujaahidiintana ha loo dadaalo. Waxaanaynu mujaahidka leenahay macaalixile aynu ku wareernay ee aynu hadal haynana, waxaanay raasamaalkay ka tageen aan ilaashano oo yuu dhuqdhuq inaga bixin. Waxaan intaa ku daraya, anigu horta markaa waan yaraa, haddaan jiray dee garaad maan lahay. Dalkani wuu leexday baa laygu odho markii calankii ugu horreeyay ra ku tabcay meel buu tegey. Hadalka badin maayo, ku noqon maayo meeshaynu tagnado, wax kalamaynaan kulmin dee khayr ah. Dagaal ba haddana aynu gallay, waa lala soo noqdado lixilaha iyo kayro aynu hadal haynaabaa dalkaa ku dagaalamo soo celiyey, ninba meeluu halgan ka galayba. Soo qodobkii labaad maaha. Waxaan mar labaad ummadda u gudbinayaa, bini aadamku hadduu shaksi yahay iyo hadday caam tahayba, horta jaanisku waa mar. Haddii laga maarin waayona jaanisku waa mar labaad, mar saddexaad lama helo. War labadaa jaanis oo hore ee midna aynu ku guuldaraysanay, midna aynu ku guulaysanay, kaa dambe haddaynu dhimino mid saddexaad heli mayna. Taana ka fikira maan le wixii wax garanayo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii aanu la yeelnay Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa odayaashii laga jebiyey jeelka Madheera 1984-kii ee uu ka jebiyey howlgalkii uu ku qaaday, Allah u naxariistay, Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Cali Maxamed Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Intaan waraysi kaloo kale ku kulman, waxaan leenahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Cali.
Waa mahadsanti.
Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantay.